Fiqaan dhan kastoo loo kaca dhigri iyo dhibax ka haas wax kastaba soo dhameeyo dhalyada weli dhiirigeli siyoodoo loo dhan yahay dhalyada ay wala wadaa. Ilaahow dhowrahow, Ilaahow dhowrahow, sideedkii lagu dhawaaqo dhib aan lii sheeginayn dhalyada wada noogu yeel. Na dheerii kii dhawaaba, na dheerii kii dhawaaba, dhawaaqa magaay maqleen siyeeday wala dheheen. Wajeer labadeeda dhinac dhan kastaa laga imaado, wax dhinacqaad ah ma laha, talka waa kuu dhan yahay, siyeedow soo dhawaaw.
Waxaan idiin keennay wiil Dr. Siyaad Cabdille la yidhaahaa, Cabdille Cabdulaahi Khayr, oo soo akhristay oo America ka soo akhristay oo maanta howlahan haddaa loo dhiibo ka soo bixi kara. Maxaa yeelay Wajeer dhibaato fara badan ay leedahay. Wajeer dhibaatadeeda waa og tihiin. Waxaa ka jirta biyila'aan, waxaa ka jirta xaaladda oo environmentiga oo maaragtay abaaraha ay ka mid yihiin, waxaa ka jirta xaaladda caafimaadka, maxaa yeelay hosbitaallada la dhisay waxba daawo lagama helo. Waxaa ka jirta waxyaalo kala fara badan oo gaajada ay ka mid tahay. Waxaa ka jirta magaalada oon balaan lahayn oo laga rabo in la ballaangareeyo. Waxaa la rabaa jidad oo xafadoodhinka loo dhisa. Ninka asaga waxaan kalsooni ku qabaa haddaa shaqada gafanaaga loo dhiibo wax weyn inuu ka beddelayo magaalada Wajeer iyo agagaarkeeda iyo Wajeer County oo idaala. Reer abtigeeyow oo reer abtigeeyo Reer Maxamuude, reer abtigeeyo Reer Macowe, reer abtigeeyo Samatare eh, waxaan idinka baryaynaa Siyaad Cabdille inaad naga qaadiin. Waa wiil aan isku hubna oo haddaa mas-uulka loo dhiibo mas-uulka ka soo baxaaya.
Wiilka aan barga idinla baryayna waa sidii odayaasha ay idinkugu baryeen aan idinkugu baryaynaa. Dhisnaa governor, waxaan dhisnaa MP, waxaan ka waynay waxaan dhisnaa MCA kelii noo daaya iskugu wadaanahee. Waxyaalo kalena waa haysatiin oo MC yaalkii eh Caadibool, Hadhaadho, Lagboqol noo daayaan bool goor dhahnay oon ka wayn. Shilin meeshiid soo galo nama ogolo, laakiin col iyo cudur kale dogodii waa nooga calool nugul yihiin. Markay saas tahay, calool adayga naga dhaafa oo xagga shilinka xaggiisa bergaan idinla haysanaa, berga aan idinla haysanaa. Hanala dhisa ree aabbow, hanala dhisa ree aabbaynow, hanala dhisa oo mar hanala dhiso, mar labaad hanala dhisa.
Ninkaasaan wadanaa, wiilkaas oo idinkana dhasheen, annagana aan dhalnay oo naga dhexeeya ayaa wadnaa. Waxaan u baahan nahay inaad wax nala qabataan oo haween wax nagala qabataan oo usmaane wax nagala qabataan oo wiil iyo gabar ay wax nala qabtaan, wiilkana ay nala dhisaan.
Waxa aan meeshaan iskugu imaadnay oon u soo istaagay oon rabna waxaa waaye wax awalba jiri jiri, gadaalna ka jiri doono. Marka waxaan rabnaa muuni odayaashii hore ayaa hore usii sheegtay. Annaga waxaan meeshaan iskugu imaadnay waxaa waaye oon rabna oon u soo istaagay Siyaad Cabdille Cabdulaahi governor in noogala dhiso. Khasa dadka aan ka rabna oo hadda maanta aan u yeernin ciddi ree abtigiis, ree aabbahay, ree abootadaay, ree eedadaay oo Mataan, saddexdoodaba aan midba la kala reebayn. Waxaan u baahannahay aan awalna annaga aan nasoo dhisa oo nala dhihi jiri oon ordi jirnay habeenka mugdiga oo dhiiqa geli jirnay oon wax walba dhibaato u soo mari jirnay, maanta inayna soo dhisaan.
Ani waxaan goobjoog ka hay Governor Siyaad inaas beesha Saransoor haddaan kor u dhigtay oo la soo qaaday oo dugoodii u soo gudubsii yaan jooga goobta iyada ah. Fadhiga saddexaad waa kan.
Waxaan leeyahay labadaada gacmood mid walba koraa la barkadaa. Marka walaalkay Jiir wax badanaan dhisnay, wax badanaas noo qabtay. Ilaahay aqari adduun ha ugu kaalmeeya. Kan soo galayna waa dadaalka. Midkaan shalay aan dooranayna Axmedka ma aqaanin, tolkaana baray oo wiil iyo gabarba u gurmanay oon dhisnay. Wanaaggiisa waa baran, xumaantiisana waa baran. Ama aqoon maala la yidhi ama ugub maal, kanna waa ugub. Sidaan kii hore ugubka ugu bixinnay Aan kana as ugub u yahay, aan nagula nicin ugubnimada tolka raa aabahay beesha Macow haddaan nahay, walaalkay waa qaadnay waana dhisaynaa.
Kuraha la siiyo wiilkaas. Wiilkaas qaraabaad soo raacay, qaraabaad soo raacay oo siri qaraabadayda u kaca. Haddii kurihii waaye ka warrama, wax la qarqaray qurumaa ku jiray tiri Soomaali. Aniga waxaa idin leeyahay wiilkaa kuraha la soo siiyo, wiilkaa kuraha la soo siiyo.
Maas Cabdillah la soo shaqayn jiray, odayaasha meesha la soo wada shaqayn jiray, gargar iyo garab iyo dhisaalo weligiin weligiin gaar nagama marin. Aniga imbigoo yar oo kuruudi aan casho dhex maray, cidda oo dhan waa i hugisay. Marka hadda horta soo dhawaada, Siyaad soo dhawow, mid kale kala reebaana gaaraan ugu jiraa. Ma maqlay haddaad mataan bayan qaadayna adigana xirtiga lamba one.
Tolow horta waxaa jirta ciddaan maanta kow maaha inay nooga yeertaa aaqabadan ay maanta bariday. Aaqaba waa nagala barya haddan ka horo. Waxaan iskugu tagnay meel weyn. Horta waxaa sidii loo sheegay Saransoor baasha dhacday, meel walbaa dhacday. Waxaan ku soo noqonnay Mantaan ahaan ayaa nagula yeeray haddan ka horo. Waa isu imaanay saddexda Mantaan, nina kama maqleen. Waxay dhaheen aaqabaan rabnaa, weligaa in aaqaba caynkaan ma baryin, aaqabadii aan inka rabnay dhaheen. Meesha ayada ahayd waxaan dhahnay, waa dadkii odayaasha waxay dhaheen waa idiin soo fikiraynaa, in yaraa idiin soo tashanaynaa. Ani nafteyda maalinkaas waxaan ba idhi nin haddaad gabarh soo tuugo oo la yidhaaha waa kuu soo tashanaynaa, xoogaho waa qalbi dheer yahay, waa in loo dedejiyaan dhahnay maalinkaas. Ani waxay ila tahay horta tolow waxaa jirta waa sidii dadka badanaan u sheegay meeshaan, aaqir badan aafay leedahay Soomaalidaa dhahday, ani ma aha, Soomaalida saasay tiri. Tan kale waxaa waaye meeshaan waxaan u malaynaa ciddan waa u tagtay Mantaan dhammaantiis, odayaashoodii, wax kaski, wax walbaa loo tagay. Maxna waxaa fiican in run unaan ka sheegno, wax run unbay jecel yihiin dadka asiga. Waxaan jeclahay in inta la joogo maanta in hadhow la yidhaha lii jawaaba saasaan dhahay ninkaas in la jawaaba ma rabi, wixii jira waaye runtaana sheegaynaa. Aaqabada horta nin unbaa la siiya, ninkii soo tuuga unbaa la siiyaa. Gabarta haddaaba nin aad soo tuugin oon bahaynin, ninkii soo tuuga ma u diidaa? Gabadha waxaa waaye waa qaangaartay, guri ay rabtaa, sirtiis wiilka rabay rabtaae, gabadha ma la daynaa? Aaqabadan horta waxaan u malaynaa raggii naga soo barya oo dhowr jeer naga soo baryay, maraad naga bariday abkay midamaalow aaqabada tan oo gafnanimadan wiilkaad Doctor Siyaad aad noo keentay haddan ka hor, haddana aad noo keentay aaqabadana leeyahay. Aniga ahaan waxaan leeyahay aaqabadii waa bixis, aaqabadaas waa bixis.
Waa aqabadeeda horta noola warsaday, waa bixinay, waa bixinay oo Siyaad waa qaadnay. Waana meeshan waxaan iskugu imaadnay inaan Siyaad caleema saarna maanta. Waa caleema saar, waana caleema saaraynaa mantaan reebiisaan caleema saaraa. Shalay gogoshii iyo guusha mantaannimo nala siiyey, waxaa noo keenay Ibraandheere oon jiir ku dhisnay. Ninkii asaga ahay oo shalay noo keenay kursi oo jiir noo dhisay, ciddi abkay mantaano barkii midamaal la wax warsanaa maya nama dhex taal, waa qaadnay.
Mataanow deenaana lagu leeyahay, deenta maanta aan gudno. Mataanow maanta deenaana lagu leeyahay, deenta aan gudno. Weli Mataan waa sii kala qaadayaa saddexda raayood oo Mataan reero Maxamuudow maanta deenaana lagu leeyahay, deenta aan gudno oo wiilka abtiga aan u nahay maanta aan qaadno oo lilaahi aan qaadno. Oo maanta waxaan meeshaan ka sheegno yay birri been noqonin. Maxaan iin sheegayaa? Ciddan ree aabbeen wakhti dheer ayna soo dhisi jireen, ilaa ay haddana mar walba waxay leeyihiin ciddan intaasaan dhisi jirnay. War maantaan fursad haysanaaye, maanta aan deyntii noolagu lahay iska gudno.
Berga cidda abkayfaan waa soo martay gambarkan, cidda Mataanna waa soo martay gambarkan. Berga waxaa soo baxay baahitirihii Wajeer, baahitirihii Wajeeraa soo baxay berga, baahitirihii Wajeeraa soo baxay. Cid kastaba waxaan ka codsanaynaa inaan gacanta qabanno, iskugu tagna, meesha aan saarna. Cid hadal ka soo celinayna ma leh. Ma qaadni, ma qaadni Siyaad baatirii Wajeer ma qaadni.
Siday hadda odayaashii hortay sheegeen, waxay dhaheen waa lintoo tashana, talada laguma soo celinin, maanta ay imaaday Doctor Siyaad. Annaga waa dhisaynaa haddii Ilaahay yidhaahaa. Ninka walaalkeen ahna waa soo dhisnay, Mar kalena waa dhacay, waa dhisnay. Insha Allahu baynillaahi kariim, kor Allah ka dhigay Doctor Siyaadna, kor Allah ka dhigay isagana, kor Allah ka dhigay Doctor Siyaad aan dhisayn. Assalaamu calaykum.
Waa qaadnay sidii odayaashii hortayba ay ku hadleen. Siyaadow soo dhowow, ciddii reer aabbahaynow soo dhowow, gogoshii wanaagsan noo dhasteen waad ku mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya.
Waxaa la yidhaahday aysin xiran abti lama hormariya. Waxa waaye aysinkii annakaa dhalnay, wiilkayna waaye, waa nagu hor xiran yahay. Xerigga aan ka furna, aan dooranna aan.
Duqo Saalax ah iyo odayaalkii cidda reer Aabba Midamaal meeshaan ay fadhiyaan. Annaga xaajiga waa kan meeshaanaas fadhiya. Annaga, aniga iyo odayaalka meeshaan joogta iyo inta naga maqan, ciddaan reer aabbahayn taladeeda iyo u yeeritaankeeda waa nala weyn tahay. Soomaalidana waxay tidhahdaa qofka wixiis ku warsadaa kaa deeqa, sooma? Wixiisna warsatiin waa idiin haynaa, waa naga deeqaan walaalkay, wax Allah wixii tabartaydaan la qabanaa.
Waxaan rabaa inaan u sheega dhammaan marti sharafta ka soo qayb galeen xafladdan. Waxaan ahay nin dhalinyar oo Wajeer ku dhashay, wax ku bartay, kuna barbaaray, eena fahansan dhibka reer Wajeer haayo. 10 sano ayaan devolution qabnay. 2013 ayaan devolution ayuu bilowday. 2017 governor kale ayaan aragnay. The more these guys remain in these positions of power, the more things remain the same. Waxaan rabnaa siyaasadda Wajeer weji cusub oo dhalinyaro inaan soo gelinno.
Horta aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sharaftii iyo walaaltinimadii iyo kalgacaylkii maanta aad i tusteen. Aniga kolley dadka kulli way wada yaqaanaan Siyaad Cabdilla Cabdulaahi oo u lalamaya kursiga barasamaha ama gaafanaha maamul goboleedka dowladeed Wajeer. Wiilkiiniyaan ahay, tolkeygiyaad tihiin. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Weliba khaasatan cidda ree abtigay Mataan, khaasatan cidda ree abtigay Maxamuud, sharafta aad maanta i muujiseen, hiilada aad ii soo hiiliseen, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Qof la jecel yahay ayaa intaan oo kale ay isugu timaadaa. Dad khayr ka talinayo ayaa intan iyo in ka badan isugu timaadaa. Maalintaan siyaasa soo galay bisha 9aad ilaa hadda, ree Wajeer meel alla meeshaan tagaba, weliba khaasatan dhalinyarada Wajeer iyo dumarka Wajeer, sidan ayay iila jiraan. Qabiil walba, qabiil walba, kuanzia Wajir South, mandugu zangu Wajir South, ilaa ragga walaalaheen Wajeer North, inta qabiil oo degan Wajeer West, waxaanahay halka ninka ah ama ragga wada taagan ninka ugu taageer badan dhalinyarada reer Wajeer. Wajeer aan sidan u dhaanaan rabnaa. Waxaan aragnay dadka xisaabta qof walba wuu garanayaa. Numberka 10 times 10 equals 100. Wajeer 10 sano ayaa 10 bilyan la siinayay. Bal Ilaahay ku dhaarsiya, reer Wajeer iswarayste, 100 bilyan oo shilin Wajeer bay ka muuqataa? Horta waxaa kursi usoo doonna waa waxaas. 100 bilyan ayaa maqan, Wajeerna saan ay u baaba'san tahay. Musqul male, sewage system male, biyo male, nal male. Maxay marka county headquarter u noqotay Wajeer town iyadoon shaqo lahayn, beero lahayn, ay sewage lahayn, isbitaalkeedii toosh lagu isticmaalayo in bukaan socodka lagu arko? Meeshan waxay u baahan tahay isbeddel, soo ma?